Macnaha intaad ku jirtay maamulkan aad la shaqaynaysay, lama arag macnaha aragtiyadaada oo shakhsiga oo dhiibanaysa ama adigoo noo soo bandhigayo. Ma macnaha ii sheeg, maxaa loo waayay markaas oo aad aragtida markaas noola wadaag weysay?
Aniga horta kelimadihii aan iri muddadii aan joogay way duuban yihiin, YouTube-ka laga helaa, meel kastaa laga helaa. Mucaaradadu waa saamilay siyaasadeed ayaan idhi aniga. Wasiir saaxiibka inta isaga wuxuu yidhi mucaarada wax bayna leedahay, maa tidhi haa nalama lahu ugu yidhi. Taas miday ahayd. Midda dambe waxay ahayd maalinkii ugu dambeeyey oo aan lahaa dadka inay gudaha soo galaan oo ay ka hadlaana loo ogol yahay, damaanad madaxweyneaan idiin wadaa, anaa madaxweynaha u tegay. Midda saddexaad waxay ahayd oon markhaati u qabsanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo maxaanku yidhaahdaa Waare waxay soo dhoweeyeen shirkii jaraa'id ee aniga aan qabtay markay dowladda xarigga u jareen kabacdii xiriirka ogoyn ay dhaheen hanaanka aan u hadlay ayay soo dhoweeyeen. Marka dabcan dowladaan ka tirsanaa, fawda ma ihi. Qof waxaan ahay dowladnimada yaqaano, dowladda siyaasaadkeeda lagula shaqeeya, haddaad kula shaqeyna waa laga baxaa. Waxaan isku dayayay amba fadhi kooban ha noqoto amba fagaaro laga hadla ha noqotee, meelaha aan isleeyahay dowladdaydu inay aaddo inay ku habboon tahay inaan gudbiyo, YouTube-yada ku noqon kartaan waxyaabaha arkaysaa.